Taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal kama dambeysa ka gadan markii maalmihii lasoo dhaafay uu guluf colaadeed ka waday aagga degmada Oog, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo tirabeelahi uu halkaasi isugu geeyey. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamayaa ciidamada Somaliland inay halkaasi ka wadaan, islamarkaana xogaha la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay gaareen deegaanka Meygaagle, halkaasi uu la sheegay inuu tagay Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya halkaasi, waxaana la tilmaamayaa in guluf colaadeed midkii ugu adkaa ay wajahayaan SSC Khaatumo, islamarkaana Somaliland markaan si weyn ay isu abaabulaysa, islamarkaana ciidamadoodu ay doonayaan deegaano dhowra oo gobolka Sool ka mid ihi in markaasi si awoodiya ay ku tagaan. Ismaaciil Taani ayaa kasoo dhaqaaqay magaalada Oog, waxaana la tilmaamayaa in deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Sool ay markaasi tageen isaga iyo ciidamo uu watay. Dhaqdhaqaaqyo ayaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ka wado. Bodley ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale uu soo maray, islamarkaana deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool oo ay ku jirto deegaanka Boqdharkayn inuu tagay, islamarkaana ciidamo dhowra uu halkaasi geeyey. Waxaana la tilmaamayaa in kuwo kale uu kasoo daabulayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama, xilli xogaha qaar ee la tilmaamayo ay sheegayaan in weli Somaliland ay hubiyo sanad milatari ka helayso dowladda wadankaasi Jabuuti, taasi oo gaadiid dagaal iyo sidoo kale sanad milatari oo tirabeelihii kusoo gurbinaysa gudaha deegaanada Somaliland. Xogaha la helayo waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Somaliland markan ay qaadayso dagaal kama dambeysa oo SSC Khaatumo ay doonayaan markaan inay ku cagmariyaan, ayna doonayaan in deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Sool in ay gacanta ku dhigaan. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee uu ka wado halkaasi taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa u muuqanaya kii ugu cuslaa oo markaasi ka dhaca deegaanada gobolka Sool, islamarkaana ay wajahaan SSC Khaatumo oo markaasi iyaguna halkaasi guluf kale ka wada oo iyaguna u muuqanaya in markaasi ay abaabul xoogani ay wadaan. Dagaalkan uu iclaamiyey taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu u muuqanaya mid markaasi uu soo dardaarbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi uu ku amray dhowaan taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani inuu qaado dagaal kama dambeysa, islamarkaana uu soo afjaro gulufka colaadeed ee ay wadaan SSC Khaatumo. Habeennimadii xalay ahaa waxaa jira dagaal xoogan oo si goosgoosay u dhex maray ciidamo beeleed halkaasi ku sugnaa iyo ciidamada SSC Khaatumo, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ka dhashay khasaaro lixaad lahi oo dhinacyada soo gaaray, halka xogaha qaar ee la helayona ay tilmaamayaan in SSC Khaatumo ay daba qabadsiiyeen deegaano dhowra maalmihii lasoo dhaafay oo ay ku jirto deegaanka Bodley, waxaana la tilmaamayaa in dab ay qabadsiiyeen deegaankaasi, islamarkaana Nuux Ismaaciil Taani uu halkaasi booqday. Waxaana xogaha qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in si weyn uga carooday Nuux Ismaaciil Taani khasaaraha halkaasi ka dhashay. Ciidamo kale oo kuwa Somaliland ka mid ah ayay xoguhu tilmaamayaan in iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale, islamarkaana cirifka kale ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay markaasi ugu xusul duubayaan in markaasi ay qabsadaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Sool. Taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa goob fagaaraha waxa uu ka yiri: "Waxaan soo xiri doonaa dhammaan xuduudaha Somaliland, ma istaagi doono meel ka sokaysa Tukaraq." Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay cag marin doonaan wixii ka sokeeya. Xilli ciidamada Somaliland uu khudbad u jeedinayay ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamadu ay kalsooni muujiyaan, islamarkaana dhaqdhaqaaq xoogan ay sameeyaan, ayna qabtaan deegaanada markaasi uu sheegay. Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaana loogay sida markaasi uu u dhaboobi doono iyo qorshaha markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dabacsan yahay dagaalka uu iclaamiyey taliyihiisa ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato boggeenan RNTV, like iyo follow dheh, sina share garee muuqaalkan si asxaab badan uu gaaro. Mahadsaned.